Weli miyaad maqashay culimo reer Jubbaland ahoo caan ahoo dacwo wado oo khayr wado? Oo way jiraan culimo fara badan oo ummaddan dee khayrku kama dhammaado, laakiin sida hadda ay wax uga socdaan dacwada iyo diinta iyo khayrka ay gobollada kale dhan ee Soomaaliya uga socdaan ugama socdaan.
Waa sax.
Ururadii ganacsiga oo hadda waad aragtay Chamber of Commercega Muqdisho intuu leegyahay iyo baaxadiisa iyo awooddiisa iyo waxtarkiisa, waxba ka Jubbaland awe. Wixii marka society-ga ummadda horumar gaarsiin lahaa oo dhan ayaa meesha Ka maqan.
ka maqan. Axmed gudaha laftirkiisa taageero ka helaho nimankan mucaaradka oo maaragtay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo oo waagii hore ay aada isu dagaali jireen iyo Puntland iyo ayaga laftirkoodana taageero ka hela. Haye.
Doorashadii Axmed Madoobe ee khaldanayd ee ay og yihiin siyaasiyiinta hadda afka ku dhufatay inay dulmi ahayd, iyagoo Xasan Sheekh la dagaalamaya, annaga marka ay cagta saaraan oo shacabkii ay dhahaan doorashadaasi xaq bay ahayd oo waa lasoo doortay, iyagoo og inay doorasho fake ahayd oon sharciga waafaqsanayn, dastuurka aan waafaqsanayn, labadii taam ka baxday, haddana qaabka wax lagu soo kulli way og yihiin. Madaxdaas, ragga madaxda akhyaarta oon ixtiraamo oon jeclahay, way og yihiin wixii ka dhacay Jubbaland waa waxayna naftooda u quudheen.
Waa run.
Seed ugu quudhaysaa marka walaalaha oo reer Jubbaland waxaadan adigu naftaada ma jeclaan lahaayeen inuu Xasan Sheekh lixdan iyo maxaan ku 275 xildhibaan 24 hours kusoo gacantiisa kusoo qorto isdoortay? Miyay yeeli lahayn?
Oo intaas sano oo joogo.
Oo intaasu sano joogo miyay yeeli lahayn? 16, sideed, shan, 13 sano iyo another 5 years miyay yeeli lahaayeen ragga iyaga? Waxaa kaloo iyana fact ah in Axmed xukunkiisa laga soo daalay. Xataa hadduu wax qaban lahaa, bani aadmigu 15 sano, 14 sano qof dul taagan inuu haddana shan kale kusii darsado ma raban, maba xamili karaanba.
Waa run.
Waa natureka insaanka wey, dadku way ka daaleen.
Ciidamadii qaranka oo nin maamul goboleeda soo bursado xoogaa yaxyax bay noqotaa laleeyahay.
May, way ahayd yaxyax. Ree hebel baa nagu soo duulay. Specifically Hawiyaa nagu soo duulay.
Waa run.
Maanta ninkii in yar caqli Ilaahay siiyeyna wax Hawiye oo soo duulay inuuna jirin way caddahay.
Waa run.
Marka Soomaalidana waa meesha ugu daciifsan ee laga taabto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Doctor Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul. Runtii sida aad la socotaan, Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul waa siyaasi, waa nin culamaadiina, waa nin aqoonta ka gaaray meesha ugu sarreysa. Sidoo kalena waxa uu ahaa musharax ka mid a musharaxiintii ee muddaba u taagnaa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Aad baan kuu salaameynaa, marka labaadna aan kugu soo dhaweyneynaa stuudiyaha telefishinka SMS. Marka labaad, waa la soconnaa wixii dhacayo Axmed Madoobe diba doorashadiisii, wixii kaloo dhacay, laakiin hadda markii dowladdu isku dayday in ay Raaskambooni ciidan geyso oo ay halkaasi damacdo inay howl ka qabato, wixii ka dambeeyey siyaasaddii Jubbaland isbeddel baa ku yimid. Marka adiga aragtidaada isbeddelka ay arrintaasi keentay muxuu kula muuqdaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta waad ku mahadsan tahay fursaddaad ii siisay waraysigan. Arrintii Raas Kamboni iyo say wax u dhaceen dhinacyo badan oo laga eego ayay mudan tahay. Dabcan shaki ma lahayn in ciidanka dowladda la jebiyey. Taa way bannaanka iska taalay. Taasi waa qodob, laakiin waxyaabo fara badan oo waxaa laga yaabaa dadku aynu ku baraarugsaneyn inay dhaceen. Qodobka koowaad, ciidanka dowladdu way ka baxeen. Dibagurasho xeel dagaal bay sameeyeen. Kenyay intooda badan galeen, in ku dhowaad 800 ku dhowaad ah. Arrintaa haddii si loo fiiriyo arrin fiican bay ahayd. Intay Soomaali isku baabi'i lahayd oo ay boqolaal ama kumanaan iska layn lahaayeen, inay banaanka u baxaan oo ay arwaaxda badbaadiyaan tooda iyo ta mataqaana ciidanka Axmed Madoobe soo dirayba, arrin wanaagsan oo xigmad labay ahayd. Maanta ciidankaasi waa nool yahay. Waxa maaragtay dib hooyin baa lagu samayn karaa. Qaranka Soomaaliyeedna way difaaci karaan oo ciidan ummadda Soomaaliyeed oo hanti ummaddu leedahay way badbaadeen. Marka dhinaca horta in laga eegay u baahan tahay casualtyga iyo dhaawaca ama dhibka meesha ka dhacayna.
Marka loo fiiriyo sidii la filay, dad ba waxay jeclaan in la isku baaba'o oo Jubbaland 500 laga dilo, kuwan 500 laga dilo, 1000 wiil dhiigooda la daadiyo. Dadkaasina waa dad wada Soomaaliyeed oo
Laakiin ciidamada dowladdu Raaskambooni uma tegin in ay Maaragtay, ee waxay u tageen ciidamo siyaasad leh oo u jihaysan dhinaca Axmed Madoobe ayay ahaayeen.
Uma tegin. May, waxay ciidamadu caddeeyeen oo mar walba bayaankooda ahayd: umaanaa imaanin inaan ciidanka Axmed Madoobe weerarno, umaanaa Inaan Jubbaland weerarno.
Taas siyaasad bay ahayd.
Meeshii ATMIS ka baxday maan rabnaa inaan buuxino, Shabaabna inaan la dagaalamaan u nimid. Bayaanka ma ogtahay, dadku inagu waxa u qarsoon dee waa la qiyaasi karaa, laakiin inagu hadda ma xukumi karno inay taasi dhab tahay. Marka taa horta waa qodob oo anigu waxaan u arkaa maaragtay sidii la filaya, dhibkii la filaya, dhibku inuu aada uga yaryahay. Xigmadeedana inta badan waxaa iskale ciidanka dowladda iyo dadkii gacanta ku hayay. Waxay awoodi kareen inay dhahaan istaaga, la dagaalama, qof yuuna idinka soo hadhin, laakiin waxay ka doorbideen inay dadkaa badbaadiyaan. Waa arrin wanaagsan oo guula. Waxaa kaloo meeshaa ka soo baxday, Axmed 14 sano joogay, hal degmo ma xoreynin, waxaasoo ciidan iyo waxaasoo huban uu hayay. Waxaa marka caddaatay Axmed inuusan rabin Jubbaland in Al-Shabaab laga xoreeyo. Ummadda Soomaaliyed o dhan bay u caddaatay tignikadan ciidan faraha badan leh ee dhalinyaradii Soomaaliyeed oo le annagu ma rabno inaan Jubbaland dagaal ku qaadno, oo cararaya oo ka cararaya inay dhiigooda daadiyaan ama iyaga dhiigooda la daadiyo. Muxuu ugu isticmaali waayey 14 sano inuu dalka ku xoreeyo? Magaalo madaxdii wadanka ee Jubbaland Bu'aale kaabigay u saaranta, laba degmo keliya, oo weliba markii ciidanka Kenyaanka KDF ta iyagoo la socda la xoreeyo Afmadow iyo maxaan ku Kismaayo iyo Afmadow. Waxaan ahay inuu mataqaanaa isaguna taa ma laha creditkeeda, dad fara badan baa kasoo shaqeeyay. Marka taasina waa qodob kaloo dadku waxay baraarugeen Axmed inuusan daacad ka ahayn xoreynta Jubbaland, xoreynta Bu'aale, xoreynta Badhaadhe, xoreynta Xagar, xoreynta dhulka intiisa kale inuusan daacad ka ahayn, una soconin, una jeedin. Iyana way u caddaatay dadkii, maanta laguma qancin karo. Haddii la dhihi lahaa tabar ma jirto, ciidan ma jiro, hub ma jiro, nimankaa la iskama celin karo, waa naga badan yihin, waa naga xoog badan yihin, barnaamijkaas waa fashilmay. Taana waxa weeye dareen kale oo laga qaaday. Midda saddexaad waxa weeye, anigu ma aaminsani dagaalkani inuu dhammaaday oo lagu kala baxay. Laga yaabay caskari ahaan inuu dhammaaday, laakiin siyaasi ahaan dadka reer Jubbaland weli isbedelkii way rabaan. Waa inuu isbedel dhacaa.
Waa inuu isbedel dhacaa.
Waa Isbedel waa inuu dhacaa. Wixii laga qeyliyey maxal bay ahayd, maxal baa yimid.
Waa gartay.
Axmed waa isku caano shubay, 5 sano horna isku caano shubay, dadkiina kuma qanacsana.
Waayahay, Axmed Madoobe 14 sano baryo kuma joogo magaalada Kismaayo, ee wuxuu ku joogaa awooddiisa iyo xeeladiisa iyo ayuu ku joogaa. Waa isku day badanna waa lagu sameeyey in meesha laga saaro, waa dowlado badana isku dayeen. Marka Axmed xaggee buu salka ku hayaa ay kula tahay?
Wuxuu salka ku hayaa lawlessness, sharci darro, dastuurkoon la ilaalinayn, xoog weeyaan. Sababtoo ah dee qofku hadduuna sharcigii ilaalinayn, waxay dadku ku heshiiyeen ilaalinayn, dastuurkii ixtiraamayn, dee marka dambe qofkii qaab warlord oo kale ama jabhadunbuu noqonaya.
Waa garta.
Axmed, saad la socoto, doorashooyinka marka laga hadlo, saddex ama afar jeer buu doorasho galay. 2013kii buu galay. Annagoo qolalka ku jirnaa la yidhi madaxweynihii waa la doortay. Doorasho fake Doorasho fake ah oo xaqdarro ah inay ahayd waa dadkoo dhan baa arkayay.
oo musharaxiin ah. Waa run.
2015kiina way ka sii daray. Another fake bay ahayd. Soomaaliya kama dhicin waxa meesha ka dhacay.
Waa garta.
Xaqdarray ahayd, in la runta in la sheegaa fiican. 2019kii goobjoog baan ahaa, murashax baan ahaa. Ayadana dadu isagu soo qorqortoo soo malmaluuqday iyo la tartamayaal fake oo nool hadda oo naqaano oo intii jidka laga soo qabtay la yidhi waxaad iskaga kee dhigtaan inaad ila tartamaysaan ayaa la tartamay.
Waa run.
Muuna ilaalina sharcigii. Haddana waad ogeyd oo 65 xildhibaan baa 24 hours gudahood lagu soo qoray.
Waa garta.
Meesha gobolada kale, Puntland iyo Galmudug iyo mataqaana Hirshabeelle iyo sanad ay socotay xulitaanka doorashada xubnaha baarlamaanku.
Arrimahaasoo dhan soo sharci kama noqdaan dhinaca dowladda federaalka? Waad arkayso iyadoo feeg lagu soo doortay, isagoo wax walba lagu soo doortay sidaa sheegaysid, haddana dhinaca dowladda federaalka wuxuu ka noqonayay madaxweynaha Jubbaland, shirarka uu ka qayb galayay. Taa laftirkeeda ka waran?
Dee khalad bay ahayd. Khalad bay ahayd. Khaladka dowladdu samaysay khalad bay ahayd. Markii doorashadii hore dhacday 2019kii, waxay ku ekayd mandatekiisu August.
August markii la gaadhay, dowladdu waxaa waajib ka saarnaa inay xaqa dadka reer Jubbaland ilaaliso, tira Axmedow, mandatekaagu kaa dhacaye, doorasho qabo. Mayna dhihin, way ka aamuseen.
Ha waar.
Khalad bay ahayd.
Waa u kordhiyeenba.
Ha, waxaa kaloo dhacday dastuurkii lagu heshiiyey. Anu dadkii dastuurka wax ka qoray baan ahaa, goobjoogna waan ahaa markii la approve garaynayay. Baa lagu ciyaaray oo la bedelay dastuurka. Qof miyaa loo bedeli karaa? Dowladdu juuq mayna dhihin, way ka aamustay. Xilligii saxda ahaa ee arrintan wax laga qabtay inay ahayd, dowladdu way ka aamustay. Marka de dowladdu mar walba mogta waa dowlad musaalaxo. Wadankii waa la kala tegey. Dowladdu nin kastoo madaxoo yimaada, kasoo bilow Cabdulaahi Yuusuf, qaybtii dambe Cabdiqaasim weliba kasoo bilow ilaa Cabdulaahi Yuusuf, ilaa maxaan ku Sheekh Shariif Xasan, ilaa Farmaajo, dadka in la isu keenkeeno oo bal la isu sabro oo maogtahay sharciga toos aan loogu dhaqmin Unbay iska rabeen.
Ayay rabeen.
Laakiin qof walboo bani aadmi oo caqli iyo damiir leh oo sharciga yaqaana waa ogaa waxa uu Axmed ku soo socday 14-kaa sano siyaasiyan inay khaldanayd.
Waayahay.
Doorasho saxana ma weligeed kama dhicin.
Hadda Midaan dhacda markaan usoo jeesano, Axmed isku daygii koowaad ee dowladda isku dayda waa ka guuleystay. Haddana qaab maaragtay loogu tago ma muuqato. Axmed sow haddana ma guuleysaninoo shaqadiisa iskuma wato. Maanta nin maaragtay Jubbaland marka Gada laga reebo, inta kale iyo inta ay Shabaabka xukumaan maan intuu xukumi jiray inuu sida u xukumo sooma?
Horta waaba laba magaalo ee moogta. Laba magaalo wey. Wax kaloo la xukumaa ma jiro. Reer Gadana hawshooday wataan. Jubbada Hoosena Shabaab baa iska haysta.
Waa run.
Waa uun Kismaayo iyo Afmadow hadday soo raacdo. Meel kale ma jirto. Ma meel kalea jirta?
Maya.
Badhaadhe intaasoo sano aan qayliyan oon lahayn oo deegaanka anigaan kasoo jeeda ah, war dadkan meesha ha laga qabto, tiro yar baa joogtay. Haddana waxaan aaminsanahay ciidanka yimid ee ciidanka dowladda la dagaalamay inay iska laaban doonaan.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ninkaanu meel buu salka ku haya. Dowladda Kenyaba Allaha ka dhige, salkuu ku haystaa. Imaaraadka Carabta waa sidoo kale la sheegayaa, salkuu ku hayaa. Ninkan dee keligiis maahane, soo dowlado waaweyn gacanta kuma haysto?
Soomaaliya waad og tahay external forces gobolada ama dowlad goboleedyada qaar badan oo dhan inay faraha kula jiraan. Wax sira maaha. Qof kastoo Soomaaliya oo siyaasadda ka warhaya wuu og yahay inay wadamada derisku iyo wadamo aan deris ahaynba faraha kula jiraan, iyagoo danahooda ka fushanaya. Tii inay jirto shaki ma laha oo hadda ma dhahayno mataqaana. Marka ku tiirsanaanta quwadaha dibadda ee Soomaaliya ka baxsan waa wax jira oo cad oo muuqdo wey.
Waa run.
Ha, waana jirtaa inuu waana jirtaa, laakiin hadda meesha su-aasha weydiinta la waxay tahay, Soomaaliya sad la socoto, Etoobiya way la heshiisay. Kenyana waxaan u malaynayaa taariikhihii ugu dambeeyey heshiis xiriirka ay Kenya iyo Soomaaliya leeyihiin federaalku heerkii ugu fiicnaa ayuu marayaa.
Waa run.
Oo waad la socotaa. Wuxuun hoos hoosa oo tuuga tuuga ama ogiye, dowladda federaalka Soomaaliya bay dowladda Kenyana taageersan tahay, dowladda Itoobiyana taageersan tahay officially. Wixii hoose iyo wixii wax isdabamarina iyo maaragtay wax la isu soo dudusiiyo waa meesheeda.
laakiin officially Dowladda Kenya waxay la socotaa dowladda Soomaaliya.
Officially. Ha, taasaa policyga ah inay dowladaha federaalka wada shaqeeyaan, dowladba dowladda dhexe ay la shaqeyso. Haddana hostilitygii iyo dagaalkii jiray, iska horimaantii jiray labada wadanba hadda wuu dhammaaday. Waxaan aaminsanahay marka in arrintaas ayna Axmed u saamaxaynin. Qodobo waxaa jira arkaan ah ama tiirar ah oo maamulka Axmed uu ku taagnaa. Mid wuxuu ahaa qabiilka. Oo reerkan hadda aniga isagu aan ka dhalanay ah.
Waa garta.
Qabiilka waa qaybsan yahay. Aniga hadda waan ku hortaagana, qabiilka waan ka tirsanay, waana kasoo horjeeda.
Waa sax Waa run.
Waa clear. Dad badan oo oo elite may hadda ma doorashadii hadda dhici karta maba lahaba.
Han baa kugu jira Haye haye.
Laakiin ka muwaadin, ka oday, ka culimo, ka ganacsato, ka nin deegaankii dadkii danaynaya, waxa ka uu Axmed wado waxaan u arkaa inay tahay sharci darro, xaq darro, dulmi sax ayna ahayn.
Tiirka koowaad marka waa tiirkii qabiilka.
Tiirka qabiilka Oo kala qaybsan.
oo kala qaybsan.
Tiirkii labaad waxa weeye waa wadamada deriska. Ayagana albaabadii in badan oo ka mid a waa soo xidhmeen.
Haye, oo Kenya ugu weynta.
Kenya ugu weyn tahay, Etoobiya ku xigto. Tiirka in badan oo ka mid a ani wax hoos hoosey ah micno male, ictibaar male. Tiirkaasina waa uu soo xidhmay.
Waxa keliya hadda Axmed u furan waxa weeye in uu talada dadka kusoo celiyo.
Waa garta.
Ha, dadka inuu kusoo celiyo. Dadku laba nooc bay isugu jiraan: dadka isbedelka raba, dadna dad colaad shaksiya u qabo oo ama qabiil kula dagaalamaya ama jagooyin isku qabsadeen ama siyaasado dhex mareen. Dadna waa dad doonaya dalkii inuu horumaro, dimuqraadiyad la helo, horumar la helo. Jubbaland waxa weeye dhibaata ka jirta.
Waayo, adigu Kenya ayaad ku noosho, nin ganacsada hataa, nin saameyn kulena waa tahay beesha dhexdeeda oo aqoon-yahan ah. Marka aad fiiriso, waa dadkaas, waa dadka midida daabkeeda inta badan weligoodba u hayee. Ayagu maxay aaminsan yihiin badankooda?
Waxaa jira fikir khaldan oo dad badan oo beeshaasa laga dhaadhiciyey, laakiin qofkii maanta mudakara ee waxgaradi wuu garan karo. Fikirkaasi waxa weeye ree hebel baa nagu soo duulay, specifically Hawiyaa nagu soo duulay.
Waa run.
Maanta ninkii in yar caqli Ilaahay siiyeyna wax Hawiye oo soo duulay inuuna jirin way caddahay.
Waa run.
Marka Soomaalidana waa meesha ugu daciifsan ee laga taabto.
Waa run.
Doorashadii horena waxay ahayd Mareexaan baa nagu soo duulay.
Waa run.
Marka horta kaarkaa unbaa shaqaynaya, ma ogiye. Dadku hadda dad Axmed iyo maamulkiisa iyo taladiisa iyo siduu wax ku wado ku qanacsanoo waa madaxweyne oo waa leader oo waxbuu noo qabtayoo maxaan kule horumar buu sameeyey oo dad buu waxbaray oo magaaladiibuu dhisay oo mashaariic dad maaha. Magaaladu waa baaba.
Waa run.
Dalku waa baaba, nolol kama jirto, horumar kama jiro. Waxaad keliya barbar la dhigtaa Baydhabo, waxa mashaariic ka socda, waxa horumar ka socda, waxa dhalinyaro waxbaratay. Ha, elite ma jiro dad.
Waa run,
Marka kaarka qabiilka oo Soomaalidu u nugul yihiin waxaan ka ahaynoo meeshaan yaalla ma jiro taa laftigeeda.
Anigu waxaan kaala hadlayaa dadka elite-ka aan kaala hadlayaa oo saameynta dowladda Kenya ku leh.
Aad bay u qeybsan yihiin. Waxaan aaminsanahay 90% inay arkaan waxa Axmed ku socdo inuuna sax ahayn, laakiin waxaa jirta dad fara badan oo leh, okay, Axmed sax maaha suu wax ku wado, maamulkiisuna maamul fadhida weeye, 3 kilomitr buu dhaafi la'yahay, laakiin firaaq amniga inuu meeshii soo galo oo ama meeshii dhiig daato,
ama cidda laga qaado meesha qof kale ama qof kale la wareego.
Ama qof kale lagu wareejiyo. Tii baan dadka u caddayn isbedelka transitionkaasi ku dhici lahaa. Taa wey waxay dadku ka hadlayaan. Waana
Laakiin ra-isul wasaare Xamse dhowr mar buu tegay, mauna arrintaasi ka hadlin?
Ya.
Ra-isul wasaare Xamse dhowr mar buu Kenya qabiilka la kulmay, wax walba la kulmay, isaguba waa kasoo jeedaa qabiilkee mogta. Soo lama rabo inuu ka dhaadhiciyo oo yidhaahdo, war meeshaan qof aan tolka ahayn ma qabanaye? Soo inuu yidhaa ma
Horta taa horta dowladda u taallaa siday dadka ula dhaqmayso. Anigu dowladdu ma matalan, nin iska shacbaan ahay. Siday u approach garaynayso dowladdu dadka ayagay u taallaa, laakiin xaqiiqda dhabtaa waxa weeye qabiil meesha ku soo duulay oo raba inuu xukunka ka faramaroorsado dadka meeshaas degan ma jiro. Taa waa xaqiiq dhaba waay. Maogtaa waxyaaba feeg oo laisugu sheekeeyaa jira.
Waa Run waaye.
Marka taa iyada ma jirto. Waxaa kaloo iyana fact ah in Axmed xukunkiisa laga soo daalay. Xataa hadduu wax qaban lahaa, bani aadmigu 15 sano, 14 sano qof dul taagan inuu haddana shan kale kusii darsado ma raban, maba xamili karaanba.
Waa run.
Waa natureka insaanka wey. Dadku way ka daaleen, laakiin dadka labana iyo qayb, qaarna waa qaar leh ninkani by any means hana dhaaf, enough is enough, waan daalay, sacabtumid waa naga dhammaatay, wax kasta waa naga dhammaaday, enough, he must go. Qaarna waa le waa run, ha tagee, laakiin qaab nidaamsan oo dhiig ku daadanin amaba mataqaanaa waxyaabo kale demographigii iyo qaabkii loo noolaa aan wax ka bedelin oo disadvantage aan nagu keenin oo aan victim naga dhigin, waa inuu ku dhacaa transitionkaas.
Waa sax, waa sax. Laakiin hadda ma kuu muuqataa dowladda Soomaaliya siyaasad ay Axmed Madoobe xilligan kaga guuleysan karto? Ma kuu muuqdaa?
Fiiri, mar kasta waxa xaqa unbaa xaq ah. Fiiri, waxba baadilku in yarun buu ordi karaa. Axmed waxaa weeyaan dowladda Soomaaliya ka tirsan yahay, federaalku ka tirsan yahay, meel isagu leeyahay ma aha. Haddii ay uusan la shaqaynaynin, hadda sidee buu u survive garooyi karaa, statekii u shaqayn karaa?
Waa run.
Ha. Marka Dowlad madax bannaan ma aha Jubbaland Soomaaliya.
Hadda dowladdu Waxay awoodaa keliya inay dhaqaalihii ay siin jirtay inay ka goosato.
Dadku dhaqaale Dhaqaale u baahan yahay.
Waa mid weeye. Axmedna haddee malaayiin dollaruu meel ka helaya oo wuxuu ku dagaalamayo dhaqaalahan tirada badan oo bixinayo dowladuhu ka soo galaan, dowladahaasiina horumarka Soomaaliya ma rabaan. Soo mar walba marka hadduuba dhaqaale helayo, ciidanna haysto, soo mar walba guushu xaggiisa maaha?
Wallahi de guushii baan isku si la aqoonin. Anigu guusha waxaan u aqaanaa doorasho cadaalada, xorriyad, horumar, maxaan ku idhahdaa, dhismo.
Laakiin xoog maya, xoog in wax lagu qabsadana xoog in wax lagula wareegana waa guushay ka mid tahay.
Baan u taas aan horumarka horumarka haddii adigu aad u taqaanid Xasan Maya, guusha haddaad u taqaana dadka in la caburiyo, military lagu waxeeyo oo mataqaana nolosha cidhiidhiga oo isqabsiga ah, anu taa guula ma aqaano. Taas waa failure. Waa fashil wey taas. Noloshu dadku waa inay xornimo helaan, dadku waa inay doorasho xaqa helaan, dadku waa inay wax dhisan karaan, waa inay safri karaan, waa in magaaladii hadda fiiri Muqdisho waxa horumar ka socda, waxa dhismo ka socda, waxa magaalada ka socda, maasha Allah, waa wax qof kastoo islaamnimo iyo soomaalinimo ku jirto oo ku Waxba kama socdaan.
Kismaayo hoteelo soo lagama dhiso oo wax badan kama socdaan.
Fiiri, wax ka jira male. Wax waa jiraan, laakiin waxaa laga hadlayaa resourceska Kismaayo ama Jubbaland ka jira siduu u badan yahay, hadday dhinacii xoolaha noqoto, dhinacii badda noqoto, dhinacii maxaan ku yidhaha beeraha noqoto, yani natural resourciga iyo waxa meesha ka jira wax isu dhow ma aha.
Waaya markii dowladda Kenya waxaa la leeyahay, inkastoo dowladda Soomaaliya la jirta, haddana markii Raaskambooni ciidamo 800 oo firxanaya ay arkeen, xoogaa laftirkoodu waxbaa iska bedelaa la yidhi. Ma muuqataa arrintaas oo xagga macnaha in ciidamadii qaranka oo nin maamul goboleeda soo bursado xoogaa yaxyax bay noqotaa laleeyahay?
Maya, way ahayd yaxyax. Wax qurux badanna ma ahayn runtii, maana qofka sharaftiisa iyo dignitiisa wax walba ka weyn. Laakiin Kenya ciidankaa way soo dhoweysay, way daweysay kuwoodii dhaawac ahaa. Xitaa kuwo waxaa jira khalkhalay oo loo diray mataqaanaa meelaha dadka lagu dejiyo oo dhakhaatiir ah, iyaga oo caafimaad qaba oo bad qaba bay si sharaf leh Kenya ugu soo celisay Soomaaliya. Waajibkii dowlad ahaan kaga aadanaa way fulisay dowladda Kenya.
Hubkoodiina waa soo siisay.
Hubkoodiina waa soo siisay, ma dhibaataynin, ma ihaanaysanin. Waa dadka waa las yaqaanaa Soomaalida, moogta telefoonaa la isu wada diraa oo dadkii qaraabo iyo asxaab iyo baa la wada yahay, moogtahay, waa la iska warhayaa. Si wanaagsan baa loola macaamil.
Waa gartay. Marka hadda dowladdu waxaad moodaa hadda in culays saarayso gobolka Gedo oo ay in ay maaragtay halkaas ay barnaamij iyo waxyaabo ka furto. Arrintaasi ma u malaynaysaa inay saameyn ku yeelan karta Axmed Madoobe?
Dabcan way ku yeelanaysaa saameyn weyn, because Gedo waxay ka tirsan tahay Jubbaland. Barnaamijka dowladda anigu tafaasiisheeda ma hayo, ma ogi. Laakiin gobolka Gedo sida gobol kasta Soomaaliya ay xaq ugu leedahay dowladdu, waxaan aaminsanahay ka muwaadin inay xaq u leedahay inay dowladdu tagto, wax saxdo, ciidanka dhisto, dadkii dhex gasho, ciidanka wax u qabato magaalo walba oo waddan weliba meelaha freelka ah oo mataqaana xaaladoodu dhaqaale ha noqotay, xaaladda military ha noqoto, ayna fiicnayn, dowladdu inay tagto, wax ka qabato, dadkii la shaqayso, maamullo mataqaana fiican u samayso, waa waajib baan u arkaa. Taa hadday marka dambe keenayso inuu Axmed Madoobe meesha ka baxo, let it be so. Waxba anigu waxba dhibaato, laakiin hadda weerar anigu hadda iima muuqato weerar. Dowladduna waxaan u malanaya tii horena way ku tusaale qaadanaysaayo. Waxaan u malaynayaa hadda waxa loo baahan yahay, mar walbana loo baahan yahay, waxa waaye pressure siyaasadeed, dadku bini aadmigu inuu wada hadlo, maxaan ku idhaahdaa, oo qalin iyo miis iyo xisaabtan lagu kala baxo ayaa horta muhiim ah. Oo nina hadda nin ciidan baan jabiyey loo guuleysto ma jirto, ma garata, qori laguma kala adkaan karo.
Laguma adkaan karo.
Soomaali waa in Diblomaasiya la sameeyaa.
Waa in diblomaasiya la sameeyaa.
Axmedna wuxuu Ilaahay uga qoray meeshaa waa ka calfaday.
Waa ka calfaday.
Intuu joogi kara waa joogay. Runtiina wax badan oo hadda uu wax badan uu qabtay.
Ducana ku tegi maayo. Hadda kuma tegaye.
Wallahi waa u ducayn lahayn hadduu tegi
Ma la habaaraya. Waxaan kaa rabaa Axmed gudaha laftirkiisa taageero ka helaho nimankan mucaaradka oo maaragtay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo oo waagii hore ay aada isu dagaali jireen iyo Puntland iyo Ayaga laftirkoodana taageero ka hela. Haye.
Horta way qeybsan yihiin. Anigu Madaxweyne Farmaajo maana arkin isagoo ka hadlaya. Bayaan uu soo saarayna oo officialana ma arkin. Marka halkaa iga dhig. Laakiin raggan kale ee siyaasiyiinta ah waan arkay inay taageeraan. Waxaan u arkaa inay khalad tahay, sababtoo ah Xasan Sheekh iyo iyaga dagaalka ka dhexeeya waa shay. Marka annaga haddaan reer Jubbaland nahay, calaa xisaabina in dulmi la arko oo doorashadii Axmed Madoobe ee khaldanayd ee ay og yihiin siyaasiyiinta hadda afka ku dhufatay inay dulmi ahayd, iyagoo Xasan Sheekh la dagaalamaya, annaga marka ay cagta saaraan oo shacabkii ay dhahaan doorashadaasi xaq bay ahayd oo waa lasoo doortay, iyagoo og inay doorasho fake ahayd oon sharciga waafaqsanayn, dastuurka aan waafaqsanayn, labadii term ka baxday, haddana qaabka wax lagu soo kulli way og yihiin. Madaxdaas, ragga madaxda akhyaarta oon ixtiraamo oo jeclahay, way og yihiin wixii ka dhacay Jubbaland waa waxayna naftooda u quudheen.
Waa run.
Seed ugu quudhaysaa marka walaalaha oo reer Jubbalanda waxaadan adigu naftaada ma jeclaan lahaayeen inuu Xasan Sheekh lixdan iyo maxaan ku 275 xildhibaan 24 hours kusoo gacantiisa kusoo qorto isdoortay? Miyay yeeli lahayn?
Oo intaas sano oo joogo.
Oo intaasu sano joogo miyay yeeli lahayn? 16, sideed, shan, 13 sano iyo another 5 years miyay yeeli lahaayeen ragga iyaga? Hadde maxay ugu yeelayaan marka reer Jubbaland? Reer Jubbaland miyayna ahayn dad sharaf lahoo mudan in mataqaanaa la ixtiraamo soomaalinimadooda iyo mataqaanaa damiirkoodii iyo cadaalad ay helaan, soo ma? See loogu sacabtumi karaa arrinta iyada? Anigu wixii dagaal ee ka dhexeeya iyaga iyo dowladda waa another case.
Waa run.
Taa ra'yi baan ka leeyahay oo xilligeedaan ka hadlaya.
Waa run.
Laakiin tan in loo isticmaalo waxaan u arkaa inay sharci dar. Waa niman madaxa, dadkoo dhan way wada fiirsanayaan. Soo waxa garatay maaha? Aniga muwaadina see laygu qancin karaa wixii dhacay inay tahay wax sax? Miyaanan xaq ku lahayn? Ilaa waa madaxdeydii.
Maya, Ayagu dee siyaasaday kale yihiin. Waxa lagu tartamaya waxay yihiin maamul goboleedyada lagu tartamaya.
Haye, siyaasadda.
Marka ayagu ujeedadooda waxa weeyaan Xasan haddii uu ku guuleysto Jubbaland in ay guushu xaggiisa aadayso. Marka waxay rabaan mar walba in Jubbaland ama maamul goboleed kale kaloo kasoo horjeedsanaya ayaga dan siyaasadaha ugu jirta, soo ma?
Haddee fiiri, maxa haddii cadaalad darrada la taageerayo, dee qof see loogu eedeyn karaa cadaalad darrada wadaa? Laguma eedeyn karo. Hadda Xasan waxaa lagu eedeynaya, soma, cadaalad darro, sidan ood samaynaysaa, arrimo khaldan baad samaynaysaa. Haddaad adigii kii khaldanaa aad u sacabtumayso, doodaadu say noqonaysaa berito? Anigu marka wixii siyaasiyiinta iyo ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh waa baab kale wey. Laga yaabo qaarkood inaan la fikradahay, laga yaabo qaar inaan kaga fikrad duwanahay, laakiin waxaan diidanahay dagaalkaas in uu daylka ama saynta kusoo qaato xuquuqdii dadka reer Jubbaland oo dhan oo og yihiin oo ay og yihiin oo ay og yihiin inayna doorasho 65 xildhibaan lagu soo xulay within 24 hours inayna xaq ahayn, oo dadka tartamayay iyo pilotka iyo international community iyo observers cidna inayna joogin oo wax la iska qortay way og yihiin.
Waa garta. Laakiin mid ogow, waa arrintan sunno siyaasadeed waay.
Ha, yacrifuuna kama yacrifuuna abnaa'ahum.
Sunno siyaasadeed waxay ku tahay waagoo Farmaajo joogaba, Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyadoo adoo tarta weliba inaad tartanta rabtay ay inta tageen ay u sacabatumayeen.
Okay,
Haddii Xasan Sheekh Shariifna hadda hadduu ama Xasan Cali Khayre ama Farmaajo hadda hadday kursigan ama dad kaloo siyaasiyiina ay soo aadaanna, dadkii sidaasoo kale haddana qoladii kale u aadaysa.
Khalad bay. Fiiri, taa kama dhigayso khaladku mar walba waa khalad. Hadduu Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh iyo Shariif ka soo baxo, wixii khaldan waa khalad, wixii xaqana waa xaq.
Waa xaq wey.
Let's be very clear. Taa waa inaynu caddaynaa. Annaga waxaan leenahay raalli kama nihin calaa xisaabina in mataqaana xaqanaga haddaan reer Jubbaland nahay aanu leenahay doorasho cadaalada, qofka in la doorto la dooran karo, cadaalad dhici karto, dastuurka la ilaaliyo, sida ummadda Soomaaliyeed ee Puntland joogta, ee Galmudug joogta, meel walba joogtay uu shacabka reer Jubbaland xaq ugu leeyihiin. Xaqdarrada marka in la taageero waxaan u aragnaa inay annaga dulmi nagu tahay.
Oo marka waa kaas. Haddii wax dheeraad oo dhinaca Jubbaland ama dhinac baaqa aad diraysa hadduu jirana, waa kuu soo dhaweynaya.
Anigu waxaan rabaa inaan tilmaamo, waxaa jira dad u baahan. Horta bani aadmigu waa in wada hadlaa, waa in la garamaa. Baaqayga nu wuxuu ku wajahan yahay dadka garashada leh ee caqliga leh, waxgaradka. Ma ka hadlayo anugu, lama hadlayo kuwa qooqaa'iyiinta internetyada iyo meelaha ka qaylaya caytama, laakiin dadka ama dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Jubbaland inay wada hadlaan oo horta garnaqsadaan baa loo baahan yahay, runtana la isla taabto. Waxaan rabaa inaan sheego, Dhowr qodob oo xaqiiqo ah aan la bedeli karin, la arko, oo keenaya walaalkeen Axmed Maxamed Islaam inuu talada iska wareejiyo. Kow, waxaa ka mid a dhinaca ciidanka. Ciidan aan sharciyeysnayn, garaado lahayn, mushahar lahayn, arrin taagan oon ogeyn weye weligeed yaalaheed oo qaab jabhadnimo iyo qaab nin jeclaysi u shaqeeyo, cidna ayna dalkuna cidna ayna waxba ka dhexlayn. Ta labaad, waxaan ognahay Jubbaland wax mashaariic waaweyn oo horumar ah muddada 14-ka sano oo la taaban karo kama hirgelin.
Waa sax.
Oo waa meel baaba ah, dadkoo dhanna way ogyihiin. Marka loo fiiriyo waxa la qaban karay, yani anigu waxba lama qaban ma dhihi karo, waxbaa la qabtay, laakiin dee magnitude-ka waxa la qabtay iyo baaxadda dalku la egyahay iyo dhaqaalaha soo galay iyo marka laysu fiiriyo, waxay noqonaysaa waxaan aan significant ahayn. Ta labaad, dhul muuna xorayn. Chance badan buu haysta. Adduunka waad aragtay, hal sano ayaa lagu banaan baxaa madaxweynayaasha. Hal sano maxaad qabatay waa laleeyahay, 2 sano baa lagu banaan baxaya. Hadda waad aragtay dowladda Xasan Sheekh Xamse waa lagu kacsan yahay, 2 sano un bayna joogaan iyo badh. Marka Axmed 14 sano ama 13 sano waxay noqotaba, muxuu dalka u xoreyn waayey hadduu waxaasoo ciidana haysto? Taasina waxay keentay in dadkii ay ka niyad jabaan, in meeshaan aan maaragtay wax khayra ka soo soconin, waana lagu daalay. Sinaaf inaaf isinaaf. Waxaa kaloo ka mid a Axmed waxa uu dilay waxaa la yidhaha social fabric, oo dadkii Jubbaland salaadiin madax bannaan oo qiimihii iyo sharaftii iyo haybaddii ay lahaayeen ku haysta ma jiro. Waan wada ognahay, mid mid baan u naqaana odayaasha qaarkood waalidka noo yihiin. Maalinka loo baahdo unbaa mar kalena waa la iska daba diraa. Runtii waa dayacan yihiin. Baynamaa salaadiinta Puntland markaad fiiriso amaba meelo kale markaad fiiriso, miisaanka ay leeyihiin, dowladdu si ay uga habaysanayso, ay dowladda dhihi karaan waryaa joog, waxaad wada jooji.
Waa sax.
Jubbaland kama jirto. Wuu dilay culimadii. Aawe, weli miyaad maqashay culimo reer Jubbaland ahoo caan ahoo dacwo wado oo khayr wado? Oo way jiraan culimo fara badan oo ummaddan dee khayrku kama dhammaado, laakiin sida hadda ay wax uga socdaan dacwada iyo diinta iyo khayrka ay gobolada kale dhan ee Soomaaliya uga socdaan ugama socdaan.
Waa sax.
Ururadii ganacsiga oo hadda waad aragtay Chamber of Commercega Muqdisho intuu leegyahay iyo baaxadiisa iyo awooddiisa iyo waxtarkiisa, waxba ka Jubbaland awe. Wixii marka society-ga ummadda horumar gaadhsiin lahaa oo dhan ayaa meesha Ka maqan.
ka maqan.
Tan kale, annaga reer Jubbaland ma sanad walba ma macrakaa la gelinaya? Dagaal umiyaan ku jira? Goormay dadkii saldhiganayaan oo nasanayaan? Axmed wuxuu la dagaalay Sheekh Shariif buu la dagaalamay, oo wuxuu la dagaalamay Xasan Sheekh, oo Farmaajo la dagaalamay, oo kuwii ka horreeyuu la dagaalamay, oo kanuu hadda la dagaalamaya. Dee dadku nabad bay u baahan yihiin, dadku amni bay u baahan yihiin, dalka inay la qabsadaan bay u baahan yihiin, waddanka in la dhiso u baahan yihin, in la xoreeyo u baahan yihin. Marka dagaal joogto ah iyo buuq joogto ah iyo tayada iyo xukun ilaashi keliya baa iyaduna qodob kale. Qodob kale waxa weeyaan, Axmed kaar qabiil buu shidaa. Ummadda Soomaaliyeedna in lasii kala fogeeya ma aha. 4 sano ka hor waxaa qoorta la isu geliyey qabiilo waaweyn oo reer Jubbaland waynu ognahay, oo xabad ka dhex dhici gaadhay, oo dhiig ka dhex dhici gaadhay, oo dowladdii federaalka lagu baabi'iyey. Haddana kaar qabiil baa la shiday. Marka isku dirkaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo maanta baaba'san waxay u baahan yihiin in la isu yeero. Waxaa la rabaa Soomaalida in loo sheego baaqa iyo khitaabka siyaasiyiintu uu noqdo: walaalaynu nahay, ree hebel ree hebel waan isjecel lahay, xidhiir baa naga dhexeeya, daaq iyo bad iyo baad baan wadaagnaa, xidid baan nahay, tol baan nahay. Waa baaq baa loo baahay. Laakiin dadkii in lagu celiyo dagaal oo maanta oo dhan hebel baana soo war, hebel aan jirin, xataa hadduu xataa hebel ku soo weerari jiri lahaa wax dhan. Marka dadkii iyo qabaa'ishii oo sii kala fogaaday. Tan kale waxa weeyaan, dastuurkii muuna ixtiraamin, khaasatan dhinaca doorashada. Intaasoo tii 2013, 2015, 2019, 2024, yani mar qura muuna ixtiraam dastuurkii laftigiisii yaraayee war dadku walmuslimuuna calaa shuruudii war kan hayna kala celceliyo oo yeena isku dhicinna. Waa lagu ciyaaray.
Waa sax.
Arrimahaasoo dhan waxay keenayaan ay dadkii geyeysiiyeen, ku qanciyeen walaalkeen intuu soo qaban kara uu soo qabtay, wuxuu ka gaabin karana uu ka gaabiyey, intaa ka bacdi si sharaf leh inuu meeshaan uga tago.
Waa macnaha inuu ka tago waktigiisi. Waaya, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Runtii waraysigan qiimaha badan ee aadna siisana waa kaaga mahad celinaynaa. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Sheekh Maxamed Ibrahim Shakuul oo ah aqoon-yahan, islamarkaana siyaasi, nin culamo ah oo runtii culammada waaweyn ee waddankana ka tirsan. Intaba waa saddex waxyaabood oo aan la isku heli karin oo runtii Ilaahay in looga xamdiye ah. Runtii arrimo badan ayaanu ka wareysanay, arrimaha Jubbaland iyo arrimaha kale ee siyaasadda guud ee dalka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo cameraman Cali Yaasiin Cali iyo dhammaan kameramaanada iyo farsamo yaqaanada oo ka mid yahay Maxamed Ayuub. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Dunidan ballaaranay kolka ay duruufuhu dadka qaar la jiifaan, dalal baa hawada tegey. Farqiguna waa duruus iyo cilmi lagu kala hormaray. Ee dadkaygu, Daarusalaam International Academy School oo ah dawgii aqoonta iyo dalowgii tacliinta, deg deg maad u gaartaan. Ardaygii Daarusalaam gala, diini iyo maadi, dersi iyo aqoon, dayaxa ayuu tegayaa daa'im idankii wuu dareemi doonaa. Ee deg deg maan u gaarna dadkaygow dhammaanteen Daarusalaam International Academy School. Daarusalaam International Academic School wuxuu bixiyaa manhajka caanka ah ee British Edexcel IGCSE iyo heerka A oo si weyn looga aqoonsan yahay adduunka oo dhan. Manhajkani wuxuu ardayga siinayaa aqoon iyo xirfado adag oo ay ugu guulaysan karaan waxbarashada sare. Manhajku wuxuu diiradda saarayaa sidii ardaydu u noqon lahaayeen kuwo hufan oo u diyaarsan mustaqbalkooda.
Have you ever picked a seashell from a beach, put it on your ear, and heard the waves from the ocean? Spoiler alert, it's not the waves from the ocean, it's blood rushing through your ear. Pretty cool, right? It's your body creating its own waves.
So next time you're out in the world, remember biology is everywhere.
So stay curious, stay amazed, and who knows what more amazing facts you learn. Peace.
Haddaba dugsiyada Daarusalaam waxay ku kala yaalaan Daarusalaam, Liido iyo sidoo kale Kilomitir 4. Wixii faahfaahinna intaa dheeraadana kala xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waadiga dugsiyada waxaana haywaanada macalinka.